Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii muqbaayaha. Waxauu idinka imanayaa stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira waxay uga qayb galeen kulan lagu soo afmeerayay oo lagu soo gebagabanayey barnaamijka Kasmaal, oo ah barnaamij aqooneed bisha barakeysanaa Ramadaan ka baxayay muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan Kasmaal oo bisha Ramadaan ka baxa TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, soona qabanqaabisa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ayaa sidoo kale xidhitaanka waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maareeyaha TV-ga qaranka Boqor Buurmadow, mas-uuliyiin ka socotay Dahabshiil Group iyo dadweyne kale oo tiro badan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn mahadnaq u soo jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda barnaamijkani, gaar ahaana shirkadda Somtel, isagoo sidoo kalena sheegay in barnaamijkani uu yahay mid aad ay bulshadu ugu xidhan tahay loona xiiseeyo.
Wuxuu ku salaysan yahay macluumaad diiniya oo runtii waxyaabaha keenaya khayraadka badan dadku u jecel yihiin ay ka mid tahay, oo su-aalo badan oo diinta oo aan, maxaan ku dhaha, dadku fara badan aanay aqoon ama aanu islahayn waad garanaysaa ayaa ka soo baxa. Wuxuu ku salaysan yahay oo kale dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo caadooyinkeenna ayuu ku salaysan yahay, oo iyaduna ta kale saddexaad ee runtii sii, maxaan ku dhahdaa, jeclaysiinaysa oo ay dadku u sugayaan. Marka waxaa laga yaabaa sanadka dadka qaarna Ramadaantay sugaan, laakiin aad Ramadaanta waxay usii sugaan, waxay idhahaan Kasmaalna dee wuu soo socdaa, wuu soo gelaya. Markaanu aragnay xiisaha loo qabo oo aan kala tashaday agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo maareeyaha TV-ga qaranka iyo ragga kale ee agaasimayaasha ee kale, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda ka mid iyo Cabdirasaaq iyo groupka, waxaanu go'aansanay, Somtelna aanu isla qaadanay, inaanu Radio Hargeysa ka sii dayno Kasmaal programka la yidhaahdo. Sababta aanu uga sii daynaynaana waxa weeye, wuu Radio Hargeysa intaan TV-gu gaadhin buu gaadha, in badan aan TV-gu gaadhin buu gaadha, ilaa Lawyo Cadda, ilaa Laasqoray, Ceelaayo agteeda, ilaa Buraan, maxaan ku dhahdaa, Dhahar, Radio Hargeysa wuu gaadhaa iyo adduunyada. Gabagabaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilahay waxaan ka baryaa horta inu marka ugu horreysa khayraadkeeda uu ina siiyo dhammaanteen. Waxaynu niyadda ku haynana Ilahay qof walba u hagaajiyo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, wixii xanuun ama dhibaata haysana Ilaahay uu ka qaado. Innagana Ilaahay meelo badan baa hadalle ka taagtaagan yihiin oo dad lagu, maxaan ku dhahdaa, ay isku hayaane miyey ka badan tahay, in Ilaahay meelaha dalkeena ka mid ah uu iyagana aada u qaboojiyaya Ilaahay horta aan uga baryaya.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo Dahabshiil Group, isagoo gebagabadiina madaxda iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi guddoonsiiyey musxafyo Qur-aanka Kariimka.
Waxaa runtii aan leeyahay, dadweynaha maanta waxay dareemeen inay iyagu yihiin dadka hogaaminaya dowladdan. Dowladdan dadkay ka dhalatay, dadku noocuu yahay ayuunbay dowladdu noqonaysaa. Hadduu dadku dad aqoon leh oo talent iyo, maxaan ku dhahday, le muxuu himilooyin iyo rajo iyo ummad ku nool, maxaan ku dhahday, himilo sare sugaya, dowladduna saasay noqonaysa. Dowladdu hamo badan bay noqonaysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, oo goobtaasi ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay kala qayb galaan tallaabooyinka horumar kale ay wasaaradda warfaafintu ku tallaabsanayso, talooyinkoogana ay u soo gudbiyaan.
Shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group waxaan ugu mahadnaqaynaa dhaqaalaha ummadda ay ka helaan inay bar ka mida dib ugu soo ceshaan, oo kan laftiisu qeyb ka yahay inay arrimaha bulshada taageeraan. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid waloo kastaba inay kaalinta ay bulshada kaga beegan tahay wasaarad ahaan aanu soo dhoweynayno inaanu ka wada shaqayno. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada ugu qiimaha badan leh ee ka baxa telefishinka qaranka. Sanadkanna Raadiyo Hargeysa aynu ku kordhinay. Halkaa waxaa fadhiya ninka la dhahdo Bataash, oo ah ninka mataqaana Raadiyo Hargeysa isna barnaamijka dib ugu hagaajinayey.
Mareeyaha TV-ga qaranka Cabdi Cali Mahdi oo isna halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in barnaamijkan Kasmaal uu la mid yahay barnaamijyo ka baxa TV-yada wadamada horumaray, warbaahinta qarankana ay guul u tahay baahinta barnaamij noocan oo kalea.
Runtii waad garataa inuu barnaamijkan yahay popular adduunyada. Malaa waxaa laga daawadaa baan malaynayaa dhowr, ugu yaraan 100 wadan oo wadan kastaba uu runtii luqadiisa ku turjumay. Aan galayna inay maanta Somalilandna inay barnaamijka iyaguna ay muddo iminka 6 sannadoodba ay sii wadaan. Saa la sheegay, barnaamijka runtii waa aqoon kororsi, amba dhalinyaro ha ahaato amba waalid ha ahaato. Sidaa dadkii hore sheegeen, waxaad moodaa in af Soomaaliga iyo aqoontu ay naga sii guurayso amba ay naga sii yaraanayso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cawil Saalax oo ah madaxa waaxda suuqeynta ee Dahabshiil Group.
Faa'iidada uu leeyahay waxaad ka garanaysaa athaarka uu reebayo. Runtii taasaa ka badan hanti badan. Hantida la qaadanayo ee jeebka lagu ridanayo waxaa ka badan aqoonta oo ka fiican. Qofku marka uu aqoon leeyahay, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Kasmaal waan xusuustaa 2011 buu bilowday. Maanta waa 6 jir. 6 jirka geela loo dirta, ariga waa dhaafaa baan filayaa. Wuu gaamuray, meel fiican buu gaaray. Waxaan filayaa ra'yigiina dadweynaha ayaan u baahannahay inaad nasiisaan waxa ka qabtaan.
Geestoodana waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Boqor Buurmadow Maxamed Rooble oo ah madaxa waaxda ganacsiga Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, madaxa waaxda suuqeynta Somtel, wariyaha ruugcadaaga ee Yunis Cali Nuur, hooyo Xukun Cali Daahir oo ku hadlaysay afka hooyooyinka, kuwaasi oo dhammaantood isdultaagay faa'iidooyinka laga dhaxlay barnaamijkani intii uu socday iyo weliba talooyin ku aadan habsami u socodka barnaamijkaasi. Gebagabadiina waxaa shahaada sharafya halkaasi lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, kuwa Dahabshiil Group iyo shaqaalihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay muddadii uu barnaamijka Kasmaal socday.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu fureeyey meherad xagga ganacsi oo ka mid a kuwa laga hirgeliyey magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa daafuray xarun ganacsi oo laga hirgeliyey mise jaamica magaalada Hargeysa kasoo horjeedkeeda, xaruntaasi oo loogu magacdaray Jes, iyadoo xaruntaasina ay ka kooban tahay qaybaha hoteelada, qaybta kafateeriyada iyo qaybaha lagu iibiyo alaabaha shoobinka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana uu soo dhoweeyey xaruntan ganacsi ee cusub.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii waa wax lagu farxo weeye. Waddankeenu aad iyo aad buu isu bedelayaa. Talabaad, waxaa muuqata dhalinyaradii inay muxuu ahay waddankoodii aaminsan yihiin, oo nin walba ninkii uu qaban karayey, wixii uu kusoo kordhin karayey, wax ku qurxin karayeyba, inay muxuu ahay wixii ay dhaqaale heleen ay u furteen oo ay dalkoodii bileen oo ay qurxiyeen baa muuqata. Waxaan u rajeynayaa, insha Allahu biidnillahi kariim, dukaankii ribix badan laga helo ee macaash badan laga helo inuu noqdo. Dhalinyarada kalena waxaan ku jawaabinayaa sida dhalinyarada imikaba muxuu ahay waddankooda uga shaqaysanaya inay ka shaqaystaan oo ay waddankooda aaminaan oo ay wax ku soo kordhiyaan baan iyagana ugu baaqaya.
Geesta kalena waxaa isaguna dhinaciisa ka hadlay mid ka mid ah howlwadeennada halkaasi ka howlgala, isagoo sheegay xaruntan ganacsi in ay ugu talagaleen sidii ay bulshada uga faa'iidaysan lahayd.
Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, kusoo dhawaada Chester Market. Waxaan ni diyaariyey alaabo aad iyo aad u wanaagsan oo tayo leh, hadday noqoto foodstuffs, electronic iyo clothes iyo xataa waxyaalo ka duwan oo dadka macmacaanka leh oo noqonaya sharaabkoodii iyo.
Waa Xamse Qurbaani iyo Mustafa Ilkacse, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu soo gebagabanayey tartanka kubadda cagta ee koobka bisha barakeysan Ramadaan ee garoonka Guryasamo ee magaalada Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan madaxda xisbiga iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha iyo duulista, ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee garoonka Guryasame caasimadda Hargeysa, taasoo ciyaarta kama dambaysta ay iskugu soo hadheen kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada Tootal iyo Masallaha, iyadoo ciyaartoyda labada kooxoodna ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo soo jiidatay madaxda iyo dadweynaha usoo daawashada tegay. Wakhtigii ciyaarta loogu talagalay waxa uu ku dhammaaday 1 gool iyo 1 gool, kadibna waxaa la dhigay sida sharcigu ahaa goolkulaad, taasoo ay guusha ku raacday kooxda Masallaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa tafaasiil ka bixiyey sida xukuumadda iyo xisbul xaakimku ay had iyo gooraale u garab taagan yihiin daa'irta Somaliland.
Halkaa waxaa ka muuqata runtii lexejeclada xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta talada haysaaba ay u qabaan dhallinyarada reer Somaliland. Waynu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha, aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa wakhtigooda qaaliga ah ay halkan maanta inoogu yimaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyarada sidaa fiican ee quruxda badan ay u soo dhoweynayeen maalintii hore iyo maantaba.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa dhankiisa iftiimiyey sida dhallinyarada Somaliland ay mawhibo fiican ugu leeyihiin ciyaarta kubadda cagta.
Rajo fiican baa iiga muuqatay dhallinyarada ciyaaraysay. Waxay diilo badan bay ii gelisay in sportskeenu uu gaari karo heer wanaagsan oo mustaqbal leh. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaanu idin ballan qaadaynaa inuu halkaa ka sii socdo.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa sharaxay qiimaha ciyaaruhu ay u leeyihiin isdhexgalka bulshada, isagoo gudoomiye ku-xigeenku hambaliyeeyey labada kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Annagu haddaannu xisbiga Kulmiye nahay, waxaannu aad u xiisaynaynaa in dhallinyarada iyo cayaaraha aynu kobcinno, inaynu sidan farxaan u wada noqonno, inaynu sanan marka goolka uu yimaado ama kooxi ay badiso meesha la isugu tago. Kooxaha aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa. Koobka maanta qaadanaya jahaysadda koobkana aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa. Qolada kalena waxaan leenahay waa dadaalaysaan, sii dadaalaa, insha Allahu sanadka sanadka ku xigana idinkaa koobka heli doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa bilado guddoonsiiyey ciyaartooyda tartanka ugu fiicnaa dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca ciyaarta iyo labada kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ku kala guulaystay oo uu koobabkii gacanta ka saaray. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena, xubnaha xisbiga siyaasiga ee Kulmiye ee iyagoo deegaanka degmada Axmed Dhagax ayaa waxa ay martiqaad u sameeyeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Mar kale ha ku noqdo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabadan martiqaadka ah ee xubnaha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ay u qabteen hogaanka sare xisbiga Kulmiye, taasoo lagu dardargelinayo howlaha habsami u socod ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, oo bishii barakaysneed ee Rabadaan guud ahaanba ka socday degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan Mubaarig Cabdimalow iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Axmed Darajo ayaa si wada jira uga hadlay ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Guddoomiye, run ahaantii dhinacna Hawl baad ka tahay, dhinacna Hargeysa weyn baad ka tahay. Run ahaantii Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey maanta lagu bari maayo, lagama turjumaayo inay kugu cusub yihiin. Run ahaantii geedi socodka xisbiga Kulmiye ee aada hormoodka u tahay ee musharax madaxweynaha mustaqbalka 5ta sano waanu ku berber taagannahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta labada degmo ka soo jeeda, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxaan kugu soo dhaweynaa xisbiga sidii aanu maarata ugu soo dhaweynay hoggaankii kaa horreeyey ee talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runaantii baal dahaba ay xaafadani sidii ay usoo kicin xisbiga ay ahayd meelaha ku suntan ee xisbigu awoodaha ku ahaa. Maanta halkan waxa maramadoon waa in xisbigu meelaha awoodda uu ku leeyahay tahay xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda 31.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, gudoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Axmed Xaashi Oday iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo xubno kale ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Oo haweenkeedii, aqoon-yahankeedii, dhalinyarteedii, wasiiradeedii, wejiyo in badan kala maqnaa halkan ay isugu wada yimaadeen. Waxaan odhan karaa waa laba kaclayntii xisbiga ayaa fayskii koowaad caawa soo gabagaboobayaa.
Waxay ahayd munaasabad bishii Ramadaan oo dhan soo socotay, Hargeysa deedna kusoo bilaabo kusoo gabagabowday. Waxaa laga soo bilaabay Maansoor baa lagu soo qabtay xafladii u horreysay, tii ku xigtay waxaa lagu qabtay Ambassador, tii ku xigtay waxaa lagu qabtay Ka, tii u dambeysay hadda lagu soo khatimayana waxaa lagu qabtay Hadhwanaag.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Ma aha ma isku cusub yihiin runtii. Waxaan isleeyahay geed walba iyo maxaan ku god walba ku yaala deegaanka beeshu ay degto, hadday tahay galbeed iyo bariba, waxaan filayaa inay ka markhaati kacayso horaadadkii ay kaga tegeen Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xisbiguba hawlihii hore qabteenna waxaan filayaa inaan loo kala sheekeyneyn. Waxaa ku filan runtii sida maaragtay farxadda leh ee dhammaanteen wejiyada quruxda badan ee maaragtay aada iyo aad u farxsan aynu isu kulmaynay, aynu isu salaamaynay ayaa markhaati madoona. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu halkii kasii wadno.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si waaya aragnimo ku dheehan tahay u sharaxay nidaamka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye dalka ku horumariyey iyo mustaqbalka kuu doonayo in dalku halka uu imika marayo uu kor uga sii qaado.
Horta Kulmiye waxaa asaasay aqoon-yahano waaweyn Somalilaanda, uu kow ka yahay madaxweynaha maanta jooga oo gudoomiye xisbiga ahaa, Allah u naxariistee Fagare, iyo rag badan oo aqoon-yahana. Kulmiye magacay bixiyeen baynu ku soconayna maanta. Kulmiye isagoo mucaarad waa la soo tijaabiyey, ka hadli maayo. Isagoo dowladana wuxuu qaatay magaca dowladda waxqabadka. Innaga waxaa laga rabaa, haddaynu Kulmiye u hiilinayno dadkii soo asaasay, haddaynu u helino kuwii ka horreeyey halganka soo galay, haddaynu u helno kuwii ka horreeyey SNM iyo SYL ahaa, haddaynu u helinayno madaxweynayaashii soo maray ee dalka dhisay iyo odayaashii gurtiga ahaa, dhabadii la jeexay horumarka ahayd iyo nabadda iyo midnimada inaynu hayno baa dee inoo ballana oo nin wararkiisa ka ilaaliyo. Berito ila taarikh way isbedelaysaa, waxay boqolaal sano kabacdi baa laga rabaa inay jiilkeenu laga dhaxlo. Waa inuu qofka isdiiwaan geliya oo sharciga xisbiga yaqaana oo uu ku dhaqmaa, oo guddoomiyaha iyo xubinta caadiga ay yahaana labo xisbiyahan oo u siman xisbiga, oo ra'yi isu geyn kara, oo tala isweydiin kara, oo wada lahaan kara. Wax jira xilligaa soo socda, xilligii ololaha xisbiga inoo tartamaya waa 3 jir ama waa 4 jir. Kulmiga waa qaangaad. Kulmiga waxuu hayaa waddo uu maro, waa waddadii uu jeexay madaxweynaha maanta jooga asaasiisii, oo dowladdu ay la baxday waxqabadka, oo kaga soo horjeedaya mid walba kaa u aqoonsanyay. Waxaa laga yaabaa inuu waxqabadkii kaga dhamayno. Maxaa ugu horreeya waxqabadka? Qofka Kulmiyaa shaqeynaya xilaya waa inuu saacadaha shaqada shaqeeya. Qofka Kulmiye ee xisbi haya waa inay ballan noqotaa qof kasta Somaliland inaanu xafiiskiisa uga maagin waxba kuu qaban maaya, ama isku qole ma tiidin ama isku xisbi ma tiidin, waayo xil baa saaran xafiiskaada fadhido. Xisbiga maxaa ugu yar xilka? Waa ashmaanka ninka iridaa haya, dadku meelay ka soo gelayaan, xilka ugu yara saaran wey. Waa inuu qofka usoo gelaya aanay noqonin wejigiisa xitaa iska dhaaf inuu kala yaxdee, inay dadku wejigiisa midna ugu qoslo, midna ugu cabo, waayo waa xuquuqna saaran. Haddaynaan saa yeelina dee horumar samayn mayno. Howlaha inoo yaalla iminka maalmahan hadalkeedu badan waxaa kamid ah ballaarinta dekeda Berbera iyo jidka dhisidiisa kooridoorka Berbera. Arrintaasi waa horumar nasiib waxaynu helay maanta oo qaranku helay. Waxaanu maqlaynaa dhabayaaq badan, dad badan oo intay soo fadhiistaan TV-ga iyo TV-yada waxay ku hadlaan dhaliil aan jirin bay saaraan, bal qaar baa ka gudba, waxay ku hadlaan magac bela annagoo reer hebela Berbera. Dekedu waa hanti qaran, reer ma sheegan karo, kooxi ma sheegan karto. Eerbooryadu waa hanti qaran, jidadku waa hanti qaran. Hantida qaranka ka dhexaysa cidina ma sheegan karto. Waxaynu doonaynaa qofka ku dhasha Boorama ama Seylac ku dhasha isaga oon qaleynin inuu dego Laascaanood iyo Ceergaabo ayay himladeenu u socotaa. Ma aha waddada qaranka iyo airport qaran iyo meel qaranku leeyahay aniga ala hor fadhiisanaya, waayo aabbahay baa diri jiray. Waa laga soo dekada Berbera, waa la ballaarinaya. Ereba dadka lagu hadaa Berbera waa la wareejiyey, Berbera cid baa la siiyey. Berbere lama wareejin, lamana wareejinayo, waa hanti qaran, cidina ma wareejin karto. Berbere waa la ballaarinaya, waddada ku xidha caalamkana waa loo furaya waddooyinka.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Bixile Boqore, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday maalmaha Ciidalfitrida in ay fasax yihiin guud ahaan shaqaale weynaha dalku.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Maxamed Mixile Boqore, waxa uu ugu baaqay shaqaalaha dowladdu inay fasax yihiin maalinta iidda Ciidalfitriga iyo maalinta ku xigta. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale hambalyo ballaadhan u diray guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin munaasabadda iidda Ciidalfitriga.
Waxaan markaa jeclahay inaan u sheego dhammaan shaqaalaweynaha dowladda Somaliland, gudo iyo dibadba, meeshay doonaan ha joogaane, inay maalmaha Ciid Alfitri inay fasax yihiin, oo ah maalmaha Arbacada iyo Khamiista. Jimcahana de waa iska fasax, Sabtiba, laakiin shaqada lasoo galayaa. Waxa weeyaan in dadku sidaa ogaadaan shaqaalaha dowladda ayaan doonayaa, aan halkan maanta uga tebinayaa oo warkaasaan siinayaa shaqaalaha dowladda meel kastay joogaan, annagoo ka wakiila. Haddaba annagoo ah komishankii shaqaalaha dowladda oon anigu guddoomiye u ahay, waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Munaasabadda Ciidalfitrida awgeed, iyo marwadiisa Aamine Weris, iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo marwadiisa, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda meel kastoo joogaan dalka iyo dibaddaba hambalyaanu diraynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, tu khayr qabta ku ciida, ajarkii Ilaahay hana siiyo muxuu ahaa sanadkaa sanadkiisana ilaa khayr iyo baraka inoo gaarsiiyo.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay olole ballaaran oo xagga nadaafadda ah ka fuliyeen garoomada iyo goobaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu tukado laguna oogo salaada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday olole lagu nadiifinayo goobaha lagu cibaadaysto, taasi oo ugu talagashay in maalinta ciidda la nadiifiyo goobaha lagu tukanayo Ciidulfidriga fooda inagu soo haysa. Ololahan ayaa waxaa fulinaysay waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ayaa ka waramay ololahan lagu nadiifinayo goobaha lagu cibaadaysan doono Ciidulfidriga.
Runtii dowlad hoosaan maalmahan u dambeeyey bisha Ramadaan waxaa wadnay dadaallo la xidhiidha ololayaal nadaafadeed oo kor loogu qaaday bilicda caasimadda. Maantana waxaanu si gaar u taarget garaynay, annagoo kaashanayna shirkadaha qashin ururinta ee caasimadda, goobaha salaada ee lagu tukanayo maalinta ciidda ee berri ama saa dambe kolbatii ay noqoto ku beegan. Run ahaantii hawsha si fiican bay u socotaa. Guud ahaanna degmooyinka caasimadda goobihii lagaga tukan jiray salaadaha ciidda barakaysan waanu xaqiijin doonaa ilaa caawa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in goob kasta runtii ay nadiif noqoto. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan garoomada waaweyn intooda badan aan rushayno sidii caadiga ahayd. Run ahaantii caasimadda isbeddel weyn baa jira oo sanadihii hore sanadba sanad ka dambeeya horumar baynu sameynaa xagga nadaafadda, iyada oo ay jireen goobo illegal aad u fara badan oo awal ay nagu qaadan jirtay runtii inaanu la tacaalo oo aanu qashin aad xaddhaafa ka guri jirnay. Hase haatee imika goobihii aad bay u yaraadeen. Bulshada ku dhaqan caasimaddan aad baan ugu mahadnaqaynaa inay ka faa'iidaysteen adeega shirkadaha. Welina waxaa jira qaar aan u dhagan nugleen shirkadihii.
Dhinaca kale, Khadar Yuusuf Cali waxa uu baaq u diray ganacsatada suuqyada, isagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan nadaafadda maalinta Ciidulfidriga.
Maadaama oo aynu filayno caawa inay ciid noqoto, qashinkuna wuxuu aad ugu bataa goobaha suuqyada caasimadda, gaar ahaan suuqa Waaheen iyo Gobonimo, iyadoo ay laga maarmaan tahay markaas dadka meheradaha ganacsiga haystaa labada habeennimo in ay meherad kastaaba wixii ay iibinaysa ay ku xidho, si qashinku markaa u istaago oo markaa shirkadihii iyo dowladda hoose ay awood ugu helaan labada saacadood ee salaada ka hadhay in markaa magaalada lagu nadiifiyo. Meheradda xilligaa xidhi weyda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Inta ka horreysa wixii Ilaahay calafkeeda uga dhigo ha qaado. Xilligaa markii gaadhana nin walibana ha u diyaargaroobo salaada ciidiyo, inuu u diyaargaroobo dee meedhashadiisii iyo isdiyaarintiisii, laakiin aynu ka ilaalino salaadiiyo soo dhow inaynu qashinka kusii wadno magaalada.
Ugu dambeyntii, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday oo la kor lagu qaadaya bilicda caasimadda, islamarkaasina lagu ilaalinayo nabadgelyada.
Maamulka garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen waxyaabo dhoofkooda aan la ogolayn oo lasoo mariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warramay waxyaaba ay qabteen shaqaalaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, gaar ahaana waxda security-ga, waxyaabahaasi oo ka mamnuucay madaarka caalamiga ee Cigaal laga dhoofiyo. Mid ka mid ah howlwadeenada madaarka, gaar ahaana waxda security-ga, ayaa sharaxay waxyaabahan ay gacanta kusoo dhigeen iyo sida ay ugu guulaysteen iyo sidoo kale siyaabaha loo qariyey ee ay dadkii sitay ay rabeen inay ula dhaafaan madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport.
Kusii jira bacdaas oo qaada ayaa kusii dhex jira. Mid kasta marka la furo bacdaasaa kusii dhex jirta oo qaada, waana lagu tahriibinayey. Kan aad aragtaan oo kale waa geedihii, waxaa kusii dhex jira isagana qaadkaas aad aragtaan. Ninkaasi tacticsku islaa ku dhaafi garoonka. Shaqaalaha security-ga madaarka Hargeysa waxay awood u leeyihiin inay qabtaan wax kasta oo kullida security-ga madaarka. Saad aragtaan, kan aad la socotaan isaguna waa garow, waa garowga waddanka laga isticmaalo. Waxaa kusii dhex jira bacdaasoo qaada. Mid kasta bacdaasaa kusii dhex jirta oo qaada. Marka la furo inta yara sare uu ku tahaadhay kofar buu uga dhigay, laakiin qaad ujeeddada waxaa qaadkaa inuu na dhaafiyo. Laakiin shaqaalaha security-ga madaarka waxay awood buuxda u leeyihiin, iyagoo isticmaalaya aqoontooda iyaga security-ga, in ay wax kasta oo mashiinka X-rayga soo dhex mara Wuxuu doona ahaadee ay qabtaan.
Maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa dhankiisa sheegay in ka madaar ahaan ay awood u leeyihiin shay kasta baadhistiisa, islamarkaasina ay haystaan qalab tayadiisu ay aada u sarrayso. Waxaanu fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Alaab ay qabteen shaqaalaha security-gu oo si safi sharci darraa lagagala dhoofinayay madaarka, loonala dhoofinayay wadano uu ka mamnuuc yahay bahalka loo yaqaano qaadku. Sida la wada aragtaan, marka koowaad bacdaa imika aan gacanta ku hayaa, muuqaalka guud ee dusha waxaa ka muuqda waa xanshar, waxa gudaha ugu sii hooseeya uu ugu sii jiraana waa bahalka loo yaqaano qaadka. Kan kale ee aragtaan waa hadhuudhkeennii ka bixi jiray waddanka oo qof kasta oo dusha marka uu ka arko uu ka dheehanayo. Waxaa garowgeenna gudaha ugu sii jira bac kale oo uu kusii jidhiro bahalka loo yaqaano qaadka. Tan labaad isaguna aragteen waa bahalka la yidhaahdo adari. Dusha guud ahaana geed adari buu ka yihi, gudahana isaga laftiisa sidoo kale qaad baa gudaha ugu sii jira. Waxaa sitay qof baasanjara uu ka dhoofiyey madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland iyo mujtamaca kale ee caalamkuba u sheegaynaa in tab iyo xeelad kasta oo lala yimaado amaba la damca in lagu jiidgareeyo ama lagu dhaafiyo madaarka, inaanu haysano shaqaale iyo mishiino ku filan amaba qaban kara shaqooyinkii loogu talagalay.
Tan iyo intii xukuumaddan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay talada dalka qabatay, ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport waxaa ka muuqda horumar aada u ballaaran, hadday noqoto dhinaca dhismaha iyo dhinaca qalabkaba, iyadoo sidoo kalena madaarada kale ee dalka laga fuliyey howl aada u muhiima.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxa ay deeq lacageed gaadhsiiyeen xarumo kala duwan oo ku yaala caasimadda Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan deeqa lacageed oo dhan $45,000 gaadhsiisay xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Shirkadda Telesom waxa ay ugu horreynaya deeqa lacageed gaadhsiisay maxadka Dacwa oo ah maxad ka kooban saddex dhisme oo dabaq, islamarkaasina iskugu jira masaajid iyo goob lagu barto shareecada Islaamka. Waxaana ugu horeyna deeqdani wareejiyey agaasimaha horumarinta ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, waxaana ku dheeraaday doorka shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ku leedahay arrimaha bulshada.
Waxaan maanta insha Allah ku wareejin doonaa maamulayaasha maxadka iyo maamulka maxadka oo hareerahayga fadhiya lacag dhan $20,000 waanu ugu talagalnay in lagu daro dhismaha masjidka iyo maxadka islaamiga ah ee Maxadu Dacwa ee ku yaala Hargeysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan ay ka tari doonto baahida dhismaha maxadku qabo.
Maamulaha mahadka Dacwa, Sheekh Maxamed Ibraahim, ayaa u mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo khayrka iyo waxqabadka bulshada looga bartay. Ilaahayna subxaanahu watacaala xolaha uu soo geliyey in fara badan oo ka mid ah ay ka dhex muuqato bulshada waxyaalada nafciga leh iyo waxtarka iyo horumarinta ay ka qayb qaadanayaan oo meel walba insha Allahu tacaala ka muuqato. Macad Dacwo ahaan haddaanu nahay maamulkiisii, waanu ka guddoonay shirkadda 20,000 ee dollar.
Sidoo kale waxa ay shirkadda isgaadhsiinta Telesom deeqo lacageed gaadhsiisay jaaliyadda Yamaniyiinta ee ku dhaqan dalka Somaliland.
Maanta waxaynu halkan u joognaa xarunta dhexe shirkadda Telesom inaan ku wareejino jaaliyadda Yeman xafiiskeeda Hargeysa lacag $20,000 ah waanu ugu talagalnay in lagu caawiyo dadka qaxootiga ah ee Yemanta ah ee kasoo qaxay waddanka Yeman ee walaalaheena.
للإخوة اللاجئين اليمنيين الموجودين في صوماليا لاند عن طريق الجالية اليمنية، فباسمي وباسم الجالية اليمنية وباسم كل اللاجئين نتقدم لهم بالشكر الجزيل على هذا الدعم.
Waxaa kale oo ay shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay u qaybisay dharkii ciidda dumarka dhimirka wax ka qaba ee ku jira cisbitaala guud ee magaalada Hargeysa qaybtiisa dhimirka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Yaasiin Nuur Mooge oo ah madaxa horumarinta arrimaha bulshada ah ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Inaanu dadka dhimirka xanuunka dhimirka qaba ee ku jira cisbitaalkeena aan ku wareejino maryihii ay maalintaa ciidda ay nagala qayb qaadan lahaayeen oo aad arkaysaan ku halkan yaala. Waxaanana aanu ballan qaadanaa inaan intaa in ka badanba Aan cisbitaalkii Nicimaba sida hore baan ugula shaqeyn jirnaa, ugula sii shaqeyn doono.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Waayo, shirkadda Telesom waa example fiican for Somaliland. Aad bay community-ga ugu howlan tahay sidii ay kor ugu kicin lahaayeen, especially qaybta caafimaadka. Caafimaadkuna waa halka qofka bini'aadamku ka dhaqaaqo. Sidaad ogtihiin, emergencygii bay ay ka qayb qaadanayaan shirkadda Telesom. Run ahaantii waxaan rabaa inay businessyada Somaliland oo dhani iyo dadka human being oo dhanba inay ku daydaan baan jecelahay.
Waxaa deeqdan ka mahad celiyey agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, waxaana u mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka deegaamo ka tirsan gobollada Maroodijeex iyo Saaxil ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen hanaanka maalgashi ee laga fulinayo dekada weyne caalamiga ah ee magaalada Berbera iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay tahay hawl midhodhala oo wax ku oola.
Salaadiin ka soo jeeda gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa shir saxaafada ay ku qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaga hadlaysay u soo dhoweynaya horumarinta maalgashiga dekadda Berbera. Dhinaca kale, salaadiintan ayaa waxay ka hadleen shir baryahan bala hadalhayay oo lagu qabanayay deegaanka degmada Laasgeel. Waxaa kale oo ay ku hambaliyeen salaadiintani dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga shaqayso horumarinta gobolka Saaxil, waxaanay tilmaameen mar kastaba in la garab taagan yihiin hiil iyo hoo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaananu leenahay xukuumadda Somaliland, waad ku mahadsantihiin maalgelinta aad u raadinaysaan dalka. Sidaanu mashaariicdii horeba isugu kiin garab taagnay, tanna waanu isku kiin garab taagi doonaa. Waxaan leeyahay dadka warxumo tashiilka ah ee waxa xun faafinaya ee caadaystay kacdoonka ummadda ay kicinayaan iyo rabshadaha, siyaasaddiina u madax bannaanaada. Waddanka axsaab baa ka furan. Qofkii siyaasadda muxaafidka saluga, siyaasadda xisbiyada mucaaridkaa u geli karaa, laakiin waxaad mooddaa inay jiraan qaar ay xisbiyadu ka buuxsameen oo saddexda xisbi midnaba aan ahayn, siyaasina sheeganaya, haddana kicinaya mar kasta dadka shicibkaa isagoo reernimo u adeegsanaya. Waxaad maqlayseen xalay oo aad daawateen, shacabka Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, in guddidii Dan iyo Duce guddoomiyaha u ahaa Muse Dalab ay taageereen maalgelinta. Guddida uu reerku leeyahay ee ugu dambeysay ee lasoo doortay laisku raacsanyayna waa guddida Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay cid labaadoo lagala hadlayaana ma jirto. Haddii aad durbaan garaacdaan iyo haddaad dadka tidhaahdaan dhagax tuur sameeyaba, xukuumaddana waxanu leenahay waynu garab taagannahay. Dee mashaariicda idinku howlgeliya oo fulin sameeya. Dowladda Imaaraadkana waxaanu u sheegaynaa inaanu gacmo furan kusoo dhaweynayno.
In la iimaansado xukuumadda iyo waxay wadda in la iimaansado ayaa loo baahan yahay. Nabadgelyaa loo baahan yahay. Way nabadgelya waxay nagu deeqayaane, colaad iyo dhibaato waxbay nagu deeqi maayaan. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxaan u sheegayaa wixii maanta waxqabada ee waxtara gobolka Saaxil. Baryaan bahda baa laisla wareegayay, waxbaa lala wareegayaa, waxbaa la jeedaya. Waxaan u sheegaya inaanay waxa le waxa ka jiri jiray barbaqaandho tahay. Wixii waxtara ee waxqabada ee faa'iido leh ee Saaxil laga qabayna waanu soo dhaweynaa marka hore. Mar labaadka waxaan dadweynaha ama shacabka reer Saaxil u sheegayaa oo aan leeyahay wixii maanta barnimada waxaan u sheegayaa oo aan idinka digaya wixii barbagandhaa ee aan saliya raadtoona lahayn ha qaadanina. Xukuumaddu maanta waa inoo diyaar, waxaynu xaq u leenahay, marna ma duudsiyeyso. War wixii wax faa'iida ee waxqabada ee waxtara inaynu soo dhaweyno oo gacmo furan ku keenno. Waayo kuwii hore dekada inoo habaa Maraykan baa sameeyey, Ingiriis waxaa sameeyey, Lubnaan baa sameeyey, Ruush baa sameeyey, intuba dee midna wax ma qaadana, wuu inaaga tegi.
Waa ogtihiin in dekedda Berbera maalgashadayaal DP World ay ka howlgelayso, iyadoo oo ay jirto in horumar ballaaran lagu samaynayo oo la dhisayo 400 oo mitir, 400 oo mitir kadibna 400 oo kale la dhisayo. Haddaba sidaa daraaddeed waxaa dadweynaha gobolka Saaxil ay u arkeen in borobaganda la soo geliyey horumarka asaga ah oo tashuush lagu furo, laleeyahay horumar maaha, waa dhibaato inagu keenaya. Run ahaantii waxa weeyaan layskama yidhahdo un dhibaatu keenayaaye, xaqiiqiyan in loo arko wixii dhibaatada keenaya baa loo baahan yahay. Annagu waxaan u aragnaa inuu yahay horumar malka gobolka Saaxil ee dekedda Berbera. Waanu soo dhaweynaa baanu leenahay si cad. Haa.
Lama labalabeeyo qeyrin iyo bisayl, waxba kama waxa u dhexeeya waa yacyacood. Saaxiibadayada shirka xalay ku dhawaaqayna waanu ku wada jirnaa arrinka reerka. Waxaan u malaynayaa inaan cidin naga xaal siinayne, annaga iska xaal siinayna ee naga tegey ee been abuurka sameeyey. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Saaxiibkii Cali Qanjana waxaan leeyahay, saaxiib, rag salaadiinayno aynu magaceenna ilaalino oo marna annaga cidlaha nagaga tegin, marna ha caytaminoo tiifiyada ha soo fadhiisan. Taa xaal baan ka bixiyey. Gobolka Saaxil, dekadda Berbera, guud ahaanba gobolka Saaxil waa gobolka, waa jahoradii Somaliland. Shicib iyo dowladba waxaan leeyahay hala wada ilaashado.
Isla wararka telefishanka qaranka.
Dhaqdhaqaaqa wax iibsiga u diyaargarowga munaasabadda Ciid Alfidriga ee sanadkan ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada gobollada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana suuqyada magaalada Hargeysa maalmahii ugu dambeeyey ku qulqulayay waalidiin tiro badan oo daadahaysanaya carruurtooda si ay kuwaasi oo ka soo dukaamaysanaya suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. U diyaargarowga sanadkan ayaa ka duwan sannadihii hore marka la eego nidaamka suuqyada magaalada Hargeysa oo guud ahaanba si xoog leh loo nidaamiyey. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa howlgallo ay ku kormeerayaan suuqyadaasi ku soo maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, maayarka caasimadda Hargeysa iyo sarkaalka u sarreeya ciidanka damdamiska Somaliland oo si weyn halkaasi ugu howlan ammaanka iyo guud ahaanba nidaamka suuqaasi. Waxaana sanadahan ugu dambeeyey ku soo kordhaya goobo waaweyn oo loogu talagalay in caruurta kala duwan ee magaalada Hargeysa lagu madad. Sidoo kalena waxaa isa soo taraya hudheelada waaweyn ee laga furayo caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo habeenadii ugu dambeeyey xadhigga laga jarayey huteelo cusub. Waxaana ka mid ah hudheeladii ugu dambeeyey ee xadhigga laga jaray Hotel Almahdi oo ka mid ah huteelada magaalada Hargeysa xadhigga laga jaray, kaasi oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda lagu magacaabo ayaa deeq waxa ay gaadhsiiyeen 100 caruur ah oo ka mid ah agoonta ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Munaasibadan hay-adda Alhuda ay dharka ciidda ku guddoonsiisay 100 caruura oo agoom ah oo ku jira xarunta Daaru Nawaaf ee ay gacanta ku hayso hay-addaasi Alhuda ayaa dharkan la guddoonsiiyey agoomahan waxaa sidoo kale ula socday qadar lacag ah oo loogu talagalay inay ka dhigtaan xaqal ciid. Maamulaha xarunta Daaru Nawaaf, Sadiiq Cawl Axmed, iyo agaasimaha fulinta ee hay-adda Alhuda, Master Cabdinaasir, iyo sidoo kale Naciime Cabdi Jaamac oo ah wakiilka hay-adda Alhuda ee qaaradda Yurub ayaa u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in dharkan lasoo gaarsiiyo caruurtan agoomaha ee ku jira xarunta Daaru Nawaaf, iyagoo ka sheekeeyay sida ay u habboon tahay in la daryeelo agoomaha.
Anigoo ku hadlaya afkii maamulka madrasadda Daaru Nawaaf bin Cabdulaah, farxadda ka muuqata ama wejiyada agoomaha halkan fadhiya ee arkaysaan, waxaan aad iyo aad uga baryayaa Ilaahay inuu meel wanaagsan oo xasanaad leh ugu beddelo halkii ay ka soo saareen dadka aabbayaashood aanay ifka joogin ee xilka iska saaray. Ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii hawl ka qabatay iyo ciddii lug ku lahaydba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu aakhiro miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaanu ku sugannahay xarunta agoomaha ee Daar Nawaaf ee ay gacanta ku hayso hay-adda Alhuda. Ujeeddada maanta aan halkan u joognaana waa inaannu carruurtii agoontahayd ee halkan ku xaraysnaa aanu guddoonsiinno dharkii ay ku ciidi lahaayeen si ay ugala qayb qaataan farxadda ciidda bulshaweynta ay ku dhex nool yihiin ee reer Somaliland.
Ma wax qiyaasi karayo farxaddaydu heerkay taagan tahay. Intaasoo caruur ah oo bilaa aabba ah maanta, maasha Allah, oo reer Somaliland ah, dee annagunbaa aabbiyo hooyaba u ah. Dadkii ajarka iyo xasanaadka Ilaahay ka siiya dadkii hawshaa kasoo intii bixisay iyo intii kasoo Ka qayb qaadatay iyo intii hawshaasoo dhan qabatayba aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah.
Geesta kale, hay-adda Alhuda waxa ay dharkii ciidda guddoonsiisay 90 dumar oo maskaxda ka xanuunsanaya oo ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxay ka qabsoontay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi hadala ka jeediyey agaasimaha waaxda fulinta ee hay-adda Alhuda, Master Cabdinaasir, agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud, Mustafa Khamriile, iyo sidoo kale Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo wakiilka hay-adda Alhuda ee qaaradda Yurub, Marwo Naciime Cabdi Jaamac. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Markii horreysay Huda halkan noogu timaado, hay-adda khayriga Alhuda hore waa kan walaalkii wuxuu nagu wareejiyey gaadhi dhanoo timira oo rabadaantii ka horreysay runtii isbitaalku loo keenay oo ay saa ku isticmaaleen dadka dhimirka wax ka qaba. Runtii dhammaanteenna dee inaynu wada gurmano ama aynu wada tafaxaydano si aynu caawin lahayn walaalahena dhimirka ka qaba. Maantana farxad kale ayay tahay mar haddaad nagala soo qayb gasheen inaad nala ciidtiisaan.
Waxaan rajaynaynaa in ay hay-addu ay u soo dadaali doonaan oo marar dambe aan is arki doono, insha Allah. Waxaa kaloon ku goobaabinayaa dadka maaragtay reer Somaliland meelay joogaanba inay caawiyaan dadkooga jilicsan, meel kasta ha joogaan, ama cusbitaalkan Hargeysa ha joogaan, ama cusbitaallada kale ee gobollada ha joogaan, ama meelaha jeelasha dadka ku jira oo iyaguna dad jilicsana, ama xarumaha arumaha dadka ku jira ha ahaadaane, in maaragtay laga warhayo oo maanta waqtigan ciid oo kale laga warhayo.
Annagoo ah hay-adda Alhuda, waxaa maanta farxad noo ah in aanu dhakhtarka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa aanu ku wareejinay dhar aan ugu talagalnay ciidda dadka markaa dhimirka, qaybta dhimirka ku jira. Hay-adda Alhuda waa hay-ad wadaniya oo ka shaqaysa arrimaha samafalka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhammaan waxyaabaha markaa arrimaha bulshada oo dhan ah.
Annagoo ah hay-adda Alhuda kana wakiilo madaxdayadii oo dhan, Alhuda oo dhan ka wakiila, walaalkii Cabdinaasir ay agtaagan yahay intayada maqanba, waxaanu ku wareejin doonaa 90 bedladood oo ka kooban diric iyo googorad iyo shalmad iyo kaba iyo malkhabad, 50 shay oo kalena aanu dibadda kusoo bixinay dadka sidaasoo kale xanuunsanaya dhimarka aanu guryahoodii ugu geynay.
Deeqdan ee la gaarsiiyey xarunta lagu xanaaneeyo derbijiifka ayaa waxa ay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo wakiilatay maareeyaha xafiiska samafalka, waxaana munaasabadda deeqdaasi lagu guddoonsiinayey ciiddaasi ay ugula farxaan walaalahooda muslimiinta ka hadlay maareeyaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye, waxaana ay ka warantay in mar walba ay fiican tahay in la xasuusto oo la xuso dadka danyarta ah ama dadka xarumahan oo kale ku jira.
Halkan waxaanu joognaa waxaweyaan xaruntii darbijiifka carruurta lagu hayay oo aan wada joogno maamulaha xarunta. Waxaa halkan noo soo igmatay aniga Sabaax Cali Deeriye marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Weris in ciidda lagala qayb galo carruurta sharaabkooda iyo cuntadooda. Aanu gaadhiga aad arkaysaan aanu ugu wadna alaab ay noo soo dhigtay marwadu, aanu kaga wakiilnahay farxadda ciidda ay carruurta la qaybsanayso, iyadoo carruurtana ay noo soo fartay salaan iyo maamulahaba dhammaantood inaanu ciid mubaarig aanu nidhaahno. Waxay idinkala qayb galaysaa marwadu sida caadadeeda ah, ma aha markii ugu horreysay, mar walba oo ay ciid ama Ramadaan soo gasho. Waxaa kaloo iyagana ay marwadu maanta u qaybinaysay xarunta agoomaha Hargeysa iyo xarunta Gabiley oo had iyo jeeraale ciidaha markay soo gelayaan ay mar walba ay siiso. Mana aha iyagoo keliya marka ay marwadu caawiso meelaha xarunta agoomaha darbijiifka, markastoo ay joogto tahay intii xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeynka ka yahay ay dalka haysay, wax badan ayay ka tartay darbijiifka hadday tahay iyo carruurta agoomahaba hadday tahay.
Geesta kale waxaa iyaduna dhinaceyga ka mahadnaqday guddoomiyaha xarunta lagu xanaaneeyo carruurta derbijiifka, iyadoo uga mahad celisay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deeqdaasi ay soo gaadhsiisay.
Insha Allah waanu idinka guddoonnay deeqdana nooga haystaa marwada madaxweynaha. Marwada madaxweynahana waanu salaamaynaa, iyadana salaantii ay noo soo dhibtay waanu idinka guddoonnay. Hadiyadana inoo keentay ciidda, farxadda ciidda nagala qayb qaadanaysana, haddaanu nahay xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka Maxamed Mooge, waanu idinka guddoonnay.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Daadmadheedh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee xilkaasi isaga uga horreeyey oo la bedelay.
Munaasibadan uu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh oo ka qabsoontay taliska booliiska gobolka ayay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka, cuqaal iyo waxgarad tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka, Cabdulaahi Diiriye Maanyare, oo isagu xilkaasi si ku-meel gaadha u sii hayay, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cali Cabdi.
Halkan aan ku wareejinayaa xilkii booliiska qaybta ee gobolka Daadmadheedh. Maamulka gobolka, waxgaradka, cuqaasha intuba si wacan bay noola shaqeeyaan. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in sidii iyo si kasii wanaagsan aad kala kulato, nabadgelyana aynu ku hayno. Waan ka baxa.
Waxaan rajaynayaa ama aan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciddii kasta ee maamul iyo shaqo maaragtay dowladeed aanu la leeyahay ee aanu maaragtay junior wada shaqayn leenahay, inaan sida ugu habboon ee haddii Ilaahay raalli ka noqdo dadaalka badan aan ula shaqayn doono oo hagar la'aana.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa iyaguna soo dhoweeyey taliyaha cusub.
Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa taliyaha qeybta ee cusub ee noola keenay. Taliyayaashii hore qeybtii cusubna ragga wacan bay ayaguna nala shaqayn jiray, isagana waxaan ka rajeynaynaa inuu si fiican noola shaqayn doono.
Anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha iyo odayaasha gobolka Daadmadheedh, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu la shaqayn doono taliyaha cusub ee loo soo bedelay gobolka Daadmadheedh, Taliye Maxamed. Runtii waanu soo dhaweyneynaa jananka biliiskana, waanu hambalyeynaynaa haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha gobolka, sababtoo ah wuxuu noo keenay ciidan cusub oo 17 askarina soo gaadhsiiyey gobolka Daadmadheedh, oo runtii baahi badani gobolkan ay ka jirtay.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul, isagoo geesta kalena taliyaha guud ee ciidanka booliiska ku ammaanay tiro ciidamaha oo loo kordhiyey gobolka.
Jirto. Waxaan leeyahay xilkan cusub ee gobolkan imanka laguu soo bedelay, lagu magacaabay, Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Annaguna waxaanu kula berber taagannahay hiiliyaho. Fursaddan wax labaad oo kaga faa'iidaysanayaa oon mahad celinayaa jananka ciidanka booliska oo baahidii booliska ciidanka aan u baahnayn kororsiimadii ayna soo gaadhay maalintii shalay, kororsiimadii aanu ka codsannay shalayna soo gaadhay oon ciidankaa baahi weyn u qabnay. Jananka ciidanka aada baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan beeralayda ku nool gobolka iyo kuwa dhul daaqsimeedka ootay dhammaantoodba, dadkaa walaalaheenna ay shalay ku baxsanay markay abaartu ina haysay ee maantana iyagu abaartu keentay inaan cid ka hor istaagi kartaa jirin cawskaa Ilaahay saaray.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wararka gobolka Gabiley.
Inta ururka Samakaal ee ka shaqeeya arrimaha mutadawiciinta iyo maamulka degmada Gabiiley oo urkacayo maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa ka guddoomay dad muxsiniina sariiro kala duwan oo lagu talagalay isbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana halkaasi uu goreynba hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid a ururka Samakaal oo soo dhoweeyey deeqdani lasoo gaadhsiiyey isbitaalka iyo maamulka degmada oo horkacaya maayarka degmadaasi Aamiin Cumar Cabdi oo ka hadlay ahmiyadda weyn ee deeqdani loo qabay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa dhakhtarkii dhimirka oo aynu maanta ku guddoomayno baahidii ugu fiicnayd oo ugu weyneyd oo nin walaalkeen oo muxsina oo reer Somaliland oo reer Hargeysa aad nooga soo caawiyey. Ninkaasoo yidhi magacayga ha sheegina oo magaciisa qariyey. Wuxuu inoo keenay 51 sariirood oo ah kuwii ay ugu baahi badnaayeen dadka waararka jiifee waalidu, oo ahna kuwii ugu habboonaa ee loo keeno dhakhtar dhimir. Aad iyo aad ba ugu mahadsan yahay, waanu ugu mahad celinaynaa. Halka uu ka soo saarayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu wax ka khayr qabo ugu bedelo.
Maanta waanu ka guddoonay 51 sariirood oo qof nagu caawinayo isbitaalka dhimirka ee Gabiley. Leenahay aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leeyahay Allaha ka jasaa'isiiyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha maanta isbitaalka inta aynu sugaynay intuu noo furay, haddana maanta maasha Allah wax yar isagoo furan haddana aynu faa'iidadiisi hayno oo dadkii alxamdulilah ay noo marayaan. Mahad weyn anuu naqayaa Ilaahay kasokow Inankan muxsinkaa ee ogolaaday ee inoo saaray maanta magaciisana diiday, horta waxaan leeyahay ducadaadii waa la aqbalay iyo sadaqadaadii, waayo maanta oo 29-kii Rabadaan.
Waxayna ahayd runtii baahidii dee loo baahnaa ilaa shooyinkaba la sheegayay. Waxaa alxamdulilah inay iska soo daba dhacayso dadkii inay waxa weeyaan dadkoodii ay gumanayaan kaade, welibana xaggii xisiga xanuunsanaya. Waana loo baahan yahay kaalinta kolley in la buuxiyo runtii shacab iyo dowladba. Waxaan leenahay gurmadkaha laga qayb qaato.
Waxaynu u joognaa inaynu ka guddoonno mid ka mida muxsiniinta runtii reer Somaliland oo deeq sariiraa runtii u keenay cisbitaalka, 51 sariirood oo ah 51-ka sariirood ee looga baahnaa cisbitaalka bukaanjiifka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii maaha markii koowaad iyo markii labaad toona walaalkeena muxsinkaa, hadday abaartii tahay, hadday tahay ka warhaynta waxa weeyaan dhakhtarkan, hadday tahay ka warhaynta dadka jilicda sane cisbitaalka guud iyo ka TB-daba yaalay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadka u dhaga nugul baahiyaha aasaasiga ee gobolka jira buu ka mid yahay, isagoo weliba had iyo jeer aan marna magaciisa la maqal oo Ilaahay dartii u niyoodo sadaqadiisaasi meel la aan iman, laakiin waxaa noo yimaado un waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Wararka gobollada aan idinka hayno dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka mid a
Guddidii ka koobneed guurtida iyo weliba salaadiinta ee beryihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay iyo weliba shacabka reer Somaliland Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday dalkaasi Sweden. Guddidan uu hogaaminayo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Shiikh ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taariikhda uu ku lahaa nabadeynta iyo weliba doorkii muuqday uu ka ciyaaray Allaha u naxariistay marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Allah u naxariisto Garaad Abshir Saalax Maxamed. Annaga oo ah ergadii ka timid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ee oo ku sugan Laascaanood, waxaan tacsi ballaadhan u diraynaa marxuumka.
Golaha salaadiinta iyo garaadada iyo boqorada Somaliland, annagoo afkoodii ku hadlayna intayadan joogtaa, waxaanu ka tacsiyadaynaynaa beelaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday 26-kii bisha Rabadaan dalka Sweden. Maalin khayr le oo jimco ah ayuu go'ay. Calaamad bay u tahay ummadda u ducaynaysa iyo ummadda tacsiyadaynaysa meel isugu timi ee maanta sooman 27-kii bisha, calaamad kaley u tahay. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa meel kastoo ay joogaan ummaddeenna.
Saalax Maxamed Cali Bulay, Ilaahay isagu naxariistiisa ha u fidiyo, Ilaahay jannatalfirdowsa ha geeyo. Taliyihii ciidanka bileyska ee qaybta Maroodi Jeex wakhtiyo ka dambeysay oo dhowr iyo siddeetankiiya wuxuu ahaa badhasaabkii gobolka Togdheer. Waxaa ka mid ahay taariikhdiisa maruu joogay Gaalkacyo uu ahaa taliyaha qaybta bileyska. Wakhti ka dambeysay wuxuu noqday oo dhowr iyo siddeetanaadkiia.
Marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ka mid ah isimada iyo weliba madax dhaqameedka reer Somaliland ee doorka ugu muhiimsan ka soo qaatay nabadeyntii beelaha reer Somaliland. Waxaa kaloo aas qaran oo weliba diyaargarow ballaaran uu ka socdaa degmada Wulwul ee gobolka Buuhoodle, halkaasoo la filayo in dhowaan lagu aaso marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed.
Garaadka jannadiisii Firdowsa, bil kheyr leh Rabadaan buu dhintay, 27-kii bishii Rabadaan buu dhintay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in albaabada jannada, Jannatul Firdowsa, uu Ilaahay ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo saaxiibkii Cabdinaasirna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaalida oo dhan, waxaan uga tacsiyaynaa dhimashada garaadka. Waa garaadku garaad dhaqan buu ahaa, Wuxuu dhaqan u ahaa inta af Soomaali ku hadasho dhan. Waxaanu leenahay intii uu ka tegeyna iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Deegaanka Dharkengeeyo oo isu dileen labada beelo walaalaha inay maanta halkan dhaartii kusoo gabagabooday. Waxaa loo tallaabsanaya iminka waa in la kala diro ciidamada urursanaa oo la fasaxo, nin walba leeyahay guriga ay ku noqo, nabadii la xidho. Waxaan uga mahad celinayaa labada garaad ee labada beelood ee uu ka mid yahay garaad guud ee gobolkan Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cali Buraale, iyo intii nin garbood ahayd ee barbar taagneed ee nabadda la qaadatay ee kula dhawaaqday. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxay ahayd hawl aad lahaydeen, waxay ahayd inaad mataqaanaa dhex carartaan, waa shaqadiinii ahayd, waa tii aad u qaadateen saldanadda. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkeedana idinka siiyo. Inta dhiman waxaan ka codsanayaa garaadada inay nala dhammaystiraan, inay nala dhammaystiraan. Maanta uma jeedno siyaasad, xilli siyaasadeed maaha. Waxaan leenahay waa xilligii nabadda. Ninkii isagu doonay inuu siyaasad ka doono, waxaan leenahay Ilaahay ka maaragtay dhex qabto dadka. Intaanu dadaalaynay, laakiin marnaba cidna kama exanin, siyaasadna kamayna dhex dayin. Waxaan rajaynaynaa in nabaddaas Ilaahay nala qabto.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Isla wararka telefishanka qaranka.
Iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa ka muuqda suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa u soo baxay dadweyne aad u tiro badan oo ka dukaansanaya suuqyada ganacsiga, iyo dadka waaweyn, dhalinyarta, ciyaalka iyo weliba waayeelkuwa ay ka dukaanaysanayaan iyagoo u diyaar garoobaya Ciidalfidriga. Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaan Jaamac Aadan Iidle, oo isagu ku howlan adkeynta nabadgelyada magaalada Laascaanood, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga ee guud ahaanba gobolka Sool.
Suuqii weynaaye Laascaanood baanu joognaa. Dadkuna waxay u diyaargaroobayaan ciiddii. Muxuu ahaayey, nabadgelyadu waa mid caadiya 95%. Waxaanu ku jirnaa istaanboydii ciidda iyo tii nabadgelyada labadaba. Dadkana waxaanu u rajaynaynaa inay ilaashadaan nabadgelyada sidaa qiimaha badan ay u ilaashanayaan. Annagana dadku way nagala shaqaynayaan nabadgelyaha, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay muxuu ahaay bulshada kale ee rayidka, hadday tahay culimada. Runtii nabadgelyada gobolka si wanaagsan ayay uga shaqaynayaan.
10kii cisho u dambeysay waxaa ka muuqatay diyaargarow ballaaran magaalada Laascaanood, xagga ammaankana aad ba u adkaysay. Maxaa u soo jeedin lahayd bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood?
Bulshada ku dhaqan gobolka Laascaanood waxaan soo jeedinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyada ah waxa ugu qaalisan wax la ilaashado. Marka inay annagana nagu garab siiyaan, iyaguna ilaashadaan, iyaga oo saacad walba soo sheega wixii dhiba ee jira. Aadna uga mahad celinayo bulshaweynta sida ammaankooda ay u ilaashadaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan rajaynayaa inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan. Waxaan rajay khaasatan gobolka Sool.
Suuqyada iyo weliba dukaanada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa mashquuliyey dadweyne aada u tiro badan oo ka dukaanaysanaya siday ugu diyaargaroobaan Ciidalfidriga. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Warkii oo aad kala socoteen muqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynahaanu jecel lahay yar iyo weynba, oo warkuna idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe magaalada Hargeysa, intaa ayuu warkii ku egyahay. Warkan warka xiga intaana ku kulmi doono haddii Allah wadali ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.